Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Halkanina waa Afdheeri Show oo aad uga barateen inba maalinba maalinta ka dambeyso aynu markaasi soo gudbino wararka ama aan isleenahay waxyaalaha cajiibka ee markaasi ka socda caalamka, Soomaalida iyo geeska Afrikaba. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa hadal uu maanta jeediyey Boqor Buurmadow isagoo waraysi siinaya wariye Cabdixafiid. Ayaa waxaa ka mid ahaa waraysigiisii in uu soo qaatay wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariista, wasiirka hore arrimaha dibadda, iyo wasiir Axmed Macalin Fiqi oo noqday wasiirka arrimaha dibadda isaguna mar isbarbardhig ku sameynaya. Haddaba isbarbardhiggaasi maba xumee, boqorku hadalka uu yidhaahday oo uu ka sheegay Axmed Macalin Fiqi, horta boqorka hadalkaasi hadal boqor ma aha, waynu eegi doonaa. Boqorku hadalka uu yidhaahday ma sidii u yiri buu sax ku ahayo sidaas ula jeeday, mise way ka dhacdo ilduuf bay ka noqotaa? Iyadana waynu eegi doonaa. Waxaynu kale eegi doonaa qofka diblomaasiga ah. Diblomaasi qofku markuu yahay, markuu qofku wasiir arrimo dibadeed yahay ama markuu qofku dal matalo, shuruudaha looga baahan yahay maxay tahay? Maxay tahay? Qofku inuu qurux badan yahay laga rabaa hadduu nin yahay, hadduu gabar yahayba, mise waxaa laga rabaa de nin raga hadduu yahay waa nin raga un? Waynu eegi doonaa inagoo si markaasi macnale aan filayno inaynu u dul istaagno. Horta boqorku hadalkan uu jeediyey Cabdixafiid, wariyaha laftirkiisa waa uu sheegay oo wuxuu yidhahday waa hadal shakhsiyadeed sida uu boqorku hadalkan u yidhaahday. Haddii ay dad badan dhibsadaan, dabcan inaad naga raali noqotaan ayaan u baahannahay, ayuu yidhaahday. Waa akhlaaqda qofka wariyaha qayb weyn ay ka tahay bay ka mid tahay. Balse hadalka haba dhaho ee boqorku, way dhici kartaa in de ayagu biyaha hoostooda ay iska arkeen boqorka iyo wasiirku, waa wax suurtagala mararka qaar. Laakiin hadalka boqorku sida uu yidhaahday, markii la eego saldanada uu hayo, markii la fiiriyo Boqor Buurmadow sida ay Soomaalidu u ixtiraamto, reer Somaliland keliya ma ahe, Soomaalida oo dhan, waa nin maaragtay furfuran oo maaragtay marna siyaasadda xoogaa aad maaragtay gacanta u geliya, marna waa nin dhanka dhaqanka iyo arrimaha iyo ka shaqaynta nabadda iyo waxyaalahaas mararka qaar ku yar wanaagsan boqorku waa yahay. Laakiin kelmaddan marka loo eego taytalkiisa ama darajada boqornimo uu gaarsiisan yahay, waxaad moodaa yaro dhaawac inay ku noqon karto, aysan kelmad yaro qurxoon inaysan ahayn. Waa suuragal dhankaas haddii laga fiiriyo. Si kale haddii loo eegana, inuu dee malaha ku yara kacsanaayo hawl yara oo boqorka u baahday in xalkeeda uu waayana, iyadana waa suuragaloo dee waa wax dahsoon oo aynu ogaan karaynin. Haddii aynu u nimaano dhanka diblomaasiyadda marka la joogo, annagoo tix raacayna hadalka boqorka, qofka diblomaasiga horta maxaa laga rabaa? Horta qofka diblomaasiga kow waxaa laga rabaa waa inay qof soo jiidasho leh. Meesha wasiirka quruxdu sheegayo waa inay kow waxaan ka wada meesha uu boqorku hadalka ka ilduufay, qofka diblomaasiga sida ahaan waxaa laga rabaa qof soo jiidasho leh inuu yahay. Soo jiidasho markaynu nidhaahno, qof akhlaaqiyan dhisan, qof degan, qof xaraga leh oo qof xaragada ku fiican oo dee diblomaasi baa tahay, wasiir arrimo dibadeed baa tahay, ummad dhan baad waxaa tahay facekoodii iyo wejigoodii iyo qaabeeshankoodii iyo structurekoodii oo dhanba. Qofku markuu qof xaragooda inuu yahay oo dhaqan fiican oo macnaha hadal jilicsan oo hadal diblomaasiyadeed xambaarsan waa waajib. Tan xigta waxaa laga rabaa qofka diblomaasiga inuu yahay qof aqoon leh. Oo aqoon markaan leenahay macnaheedu waxaa maxay? Inuu yahay qof yaqaana communication channelska ama sida loola xiriiro, yani xiriiro caalami si loo samayn karo. Waa inuu dhanka communicationka ama xiriirada caalamiga waa inuu aad ugu fiican yahay. Waa waajib, wax looga baahan yahay weeyaan. Waxaa kaloo laga rabaa inuu diblomaasiyadda caalamka si fiican xoogaal fiican inuu yahay. Waa inuu diblomaasiyadda aqoon fiican u leeyahay. Waa inuu taariikhda yaqaanaayo. Tusaale ahaan qofka Soomaaliya wey waa wasiir arrimo dibadeed, waa inuu taariikhda waddankiisa xoogan si xoogan u yaqaanaa. Waa inuu sidoo kaleete taariikhda gobolka, tusaale ahaan qaaradda oo kale ama Geeska Afrika oo kale ama taariikhda caalamka oo kale, waa inuu xog fiican iyadana ka hayaa. Waa waajib, wax laga rabo weya, wax ma ahan yani fudud ma ahan, waa in taasna u yaqaanaa. Siyaasadda caalamkana waa inuu aqoon fiican u leeyahay, waa inuu siyaasadda caalamka si xoogan u yaqaanaa. Shirarka caalamiga, khudbadaha, waraysiyada, waxaasoo dhan waa inuu ka dhisan yahay. Sidoo kale waa inuu yahay qof dabacsan oo degan oo humble ah waa inuu yahay, sababtoo ah su'aal baa lagugu gaali karaa ama su'aal baa lagu hordhigi karaa. Tusaale yar, laba wasiir arrimo dibadeed markay isku yimaadaan, iskuma imaanayaan yani dana iyaga ka dhexeeya, laakiin dana umadeed, mutual interest waxa dhahay isugu imaanayaan, oo ah Dana laba dowladood, dowladdaada interest bay leedahay, ninkan dowladdiisa interest bay leedahay. Anu waxaan gadayaa danaha dowladdeeda, asna wuxuu gadayaa danaha dowladdiisa. Marka waa aragtay, xitaa hadda waxaaba la marayaaba heer ah in laisku dilo macnaha body language ama luqadda jirka oo kale. Waa aragtay salaanta oo kaleete, qaabka loo wada hadlayo oo kale, nimanku markay sawirada wada galayaan oo kale, waa aragteen. Waxaasoo dhan waa indirect diplomatic weeyaan. Waxaasoo dhan waa diblomaasiyad dadban weeyaan. Waxaa kaloo laga rabaa wasiirka ama qofka diblomaasiga ah inta badan noqonaya ama qofka wasaaradda arrimaha dibadda soo noqonaya inuu haysto khibrad aqooneed oo ku filan. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda oo kale waxaa dhahaa 15 sano khibrad ah ama waayo aragnimo waa inuu haystaa. Waa inuu soo noqdaa safiir mararka qaar. Okay, waa inuu wasaaradda arrimaha dibadda kasoo shaqeeyey, ama waa inuu si kale wasiir caadi normal ah ama xiriirka caalamiga oo kale waa inuu jagooyinkaas soo qabtay. Aan ahayn, waa inuu la soo shaqeeyey, waa inuu khibrad ku filan leeyahay. Waa wax laga rabo, wax oo iyadana ma ahan iska imaanayso, iska fudud iyadana ma ahan. Waxyaalaha kaloo laga rabo waxaa ka mid ah waa inuu luuqadaha basic-ka yaqaano, maxalliga ah. Oo maxay noqonaysaa? Diblomaasi markaa tahay, waxaa lagaa rabaa saddex luuqadood, waa waajib. 90% waa inaa baratid. Xataa boqolkii, yacni 50-50 maaha, 90%, 80%, 70% waa inaad laba luuqadood si fiican u taqaanid. Saddex luuqadood: luuqadda Ingiriiska oo caalamiya iyo Carabiga iyaduna caalamiya iyo luuqadda Faransiiska. Waaba laga rabaa qofka diblomaasiga ah. Luuqadda Faransiiska xaaliyan waa luuqadda Qaramada Midoobey ay ku hadasho ama UN-ka marka la joogo, waa luuqadda wax lagu jeergareeya. Waa aragtay, inta badan Faransiiska ama hay'adaha Qaramada Midoobey luuqadaasay ku hadlaan. Qof kastoo UN-ka u shaqeeya waa qof bartay luuqadda Faransiiska iyo qof ku shaqeeya. Sidaa darteed Faransiiskuna hadda muhim jiddan buu noqdaa. Marka baysiyan ama aqoon ahaan ama sal ahaan, qofka wasaaradda arrimo dibadeed raba inuu ka shaqeeyo waa inuu luuqadahaasi si fiican u yaqaanaa. Sidaa darteed qofka wasaaradda arrimo dibadeed ka shaqeynaya ma ahan qof fudud ama qof igu soo orada ama qof hadalkiisu iska dhacdhaco, midna ma ahan. Waxyaalaha kaloo laga rabo qofka arrimaha dibadda laga rabo waxaa ka mid ah oo boqorku ula jeeday ama uu tilmaamay, laakiin aan sida uu tilmaamay aan ahayn, qofku soo jiidashadiisu waa inay aada u fiican tahay. Labiskiisa oo kale waa laga taxadiraa, maaha wax iska normal ah. Qofka hadda wasaaradaha arrimaha dibadda oo kale, wasaaradaha ugu badan ee baahiyahooda la dhammaystiray ka mid taha. Qofka wasiirka noqonaya, iska daa qofka wasiirka noqonaya, qofka waaxda ka ah, department waaxda ka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, waa khasab in adeegiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa dhan u dhammaystiran yihiin, marka laga tago mushaharka gaarka ah, sababtoo ah qofku daqiiqad kastaa shir buu aadi karaa. Marka wasiirka intaasoo aqoona waxaa looga rabaa, dowladdaadu danay leedaha, dowladaha caalamkuna danay leeyihiin. Mar walba crisisku waa diyaar. Hadda tusaalahan Geeska Afrika baynu crisiska ugu badan nagala dhexeeya inaga dalkeenna. Waa ogeyd haddadan sanadkan gudihiisa Etoobiya iyo Soomaaliya way isku dhaceen, waynu ogeen. Markaas qofka la rabo waxaasoo linkiya, waxaasoo bahalka inuu furfuro waa wasiirka arrimaha dibadda. Aan inigu dare, wasiirka arrimaha dibadda waa inuu aqoon u leeyahay waxa loo yaqaano khibradda khilaafaadka xalinta khilaafaadka. Waa inuu aqoon fiican u leeyahay oo uusan markiiba boodin. Waraysyada waa inuu ku fiican yahayo wariyo professional ah oo gebigaagaba adigaba doonaya mar inuu kula kulmo ama mar inuu ku waraysto ama weaknesskaaga haya ama hadal hadda kahor kaa dhacay baa ku helaya. Su-aal buna ku hoos dhigayaa, xogtana wuu hayaa, mana diidi kartid. Marka haddaa xanaaqday, dee wasiir arrimaha dibadda ma tihid, waxaa tahay qof iska normal ah, iska caadi ayaa tahay. Marka wasiirka arrimaha dibaddu, marka quruxda uu boqorku sheegay halka aan iska dhigno, intaasoo khibrada markuu isku aruursado oo dhaqankii, akhlaaqdii, diblomaasiyaddii, deganaanshihii, waxaasoo dhan markii laysku keenkeeno, dee qof qurux badan wuu yahay, saasuuba ku yahayba. Ulajeedada marka boqorka waxay ahayd inuu dhaho ninka diblomaasiga waxaa laga rabaa nin sidaa u diyaarsan, balse asagoo kusoo qaatay, Allah u naxariista, kusoo halqabsaday Cumar Carte Qaalib. Waa sax, Cumar Carte Qaalib nin giant waxay dhahaan gaaladu oo ah nin dheer oo laf leh oo diyaarsan ayuu ahaa. Laakiin haddana sababta Cumar Cabdi uu usoo qaatay, markii laga tagay waqooyi inuu leeyahay, waxa uu ahaa doodihiisa nin la aqbalay. Oo doodihiisa waxaa ka mid ahaa Cumar Carte Qaalib inuu yidhaahday, markii la yidhahday dowladaha inta badan dowladaha Carabta waa dowladaha cadcad oo dad cadcad ba inta badan la rabaa inay ka mid noqdaan, idinku waa midmadow yihiin baa la yidhi moogta. Nin Suudaaniysa oo markaasi joogay buu yidhahday, aniga kan hadda keebaa markaa cad. Jaamacadda Carabta inaan ku biirno qayb ka qaatay ayay ka mid tahay. Waa sax, waa taariikh. Laakiin ninkaas sidiisu wuxuu ahaa nin dhisan. Sida caadigaana wasiirka arrimaha dibadda qof giant waxay dhahaan gaaladu, qof dhammaystiran, Dheer, miisaaman, cabirkiisa wixii dhan la garanayo. Waa sida aqoonta ama sida oo aan jecelnahay, waa sida diblomaasiyadda ay ku dhisan tahay. Waa la xulaa, waa qof la xulo, waa qof laga taxdaro, waa qof loo diyaariyo inuu noqdo. So marka asxaabay, muuqaalka haddaa ka heshay, please noo subscribe garee, share-tan inagu saacid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.